Ciidamada ammaanka dowladda ayaa maalintii afraad ee xabsiga waxay ku hayaan agaasimo xarun warbaahineed oo ku taala gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ma aysan shaacin sababta loo xiray wariyaha ama waxa loo haysto. Wariye Ibraahim Xaashi ayuunu ka wareysanay wariyahaasi xiran.
Raxiim, waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaa maalintii labaad ku xiran degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud agaasinkii idaacadda Star FM, kana mid ah bahda wariyaasha ee ka howlgala degmada Guriceel, weriye Cubeyd Xasan Maxamuud oo ahaa maamulihii laanta Star FM ee Guriceel ku taalla. 11-kii bishan ayaa ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee qaybta Guriceel waxay kasoo qabtay xaruntiisii. Ilaa hadda oo maanta bishay tahay 13, wax maxkamada oo la soo taagay oo ay ku faahfaahinayaan sababaha ay ku xireen saxafigaas ilaa hadda taliskaas iyo maamulka degmada intaba bahda warbaahinta iyo bulshadaba lama wadaagin. Warar kala duwan oo aynu helnana waxay noo sheegayaan in dad gaar ah oo iyaga u arka markaas inuu ku hor yimid siyaasadooda ama qorshahooda inuu u xiran yahay. Annagu waxaan ogeyn saxafiga inuu tabiyey war ku saabsanaa ama wareysi ku saabsanaa odayaal shir uga baxay degmada Matabaan oo saxafigu xaq u leeyahay inuu tabiyo. Odayaasha ayuu waraystay kadib sabab kale oo keeni kartay in la xiraahay ma jirin. Dhinacyada meeshaas joogay dhinac ka mida ayaana dhibsaday sida xogtaanu ka helayno. Sababtaasaa keentay in ciidankaas ay xiraan. Ilaa hadda wakti 48 saac ka badan ay kasoo wareegsanaa wax ma jirto wax maxkamada oo la soo taagay ama faahfaahin laga bixiyay xarigiisa. Wuxuuna ku xiran yahay xero ciidan oo taasoo ah mid nidaamka muwaadinka uu xaqa u leeyahay dhinac marsan. Waxaan dhinacyada kala duwan ilaa markii xariggan uu soo baxay ilaa hadda ayaanu la hadlaynay. Ilaa haddana ma jirto, xataa waxay noo diideen inaanu booqanno oo saxafigaasi balxaladiisa iyo sida ay tahay inaan soo booqanno, xitaa waana loo diiday. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijino in saxafigaasi sharci darro uu ku xiran yahay. Cid hadda nagala hadashay ama diyaar u ahna inaysan jirin. Intaasaan rabnaa inaan caddayno. Dhinacyada ay qusaysaana weli waxaan ka rajaynaynaa inay maamulka awooddiisa aan lagu takrifalin, inaan qof muwaadina oo xuquuq leh aan la doodsiin xuquuqda uu leeyahay, inaan maaragtay awoodda lagu dhiibay oo shacabka lagu adeegayana inaan loo isticmaalin in dana gaara ama qof aragtidiisa in qofka lagu dulmiyo. Intaasaan rabnaa inaan warbaahinta marino, dadka Soomaaliyeedna oo xaqiijino.